Naagan ku ballanay inaan qalno oo nafta ka qaadno lala qabay markaas, oo ninkeeda hadda ay cunuga u dhali doonto naaguu qabay baan aan isla gowrici rabnay. Ayada marka waxay tiri, mididii afka laheeday wadatay xaggaad kasoo afaysatay? Naagtaasaan qalaynaa ood aniga igu dhufa jirtay. Mididii meeshan kasoo afaysta u sheegay, waxaan dhahay midida halkaasaan kasoo afaystay, kaale midida soo afaysta, naagtan waa isla qalaynaa, anna mid kalan soo afaysta, labadeennaba waa isugu tegaynaa.
Maxaa la qalayaabay tiri? Minyarada, minyaro waa gacan gashay. Walaalle, ma gabadh walaashaaya baa nin dartii rabtaa inaa u gowracdo, adigoo ninka ka tegi kara oo qiimahaaga garan kara oo ka dhaqaajin kara, wuxuu yahay tusi kara, una dhaafi kara, baad mindi intaad soo afaysatay, soo xaadhatay, baan ku yiri labada dhinac u rogtay, baad saaxiibadaasii kaxaystoo tiri waan soo gowracaynaa na mari. Ma nin dartii baa naagu dilaysaa? Ma raggii baa dhammaaday? Maadba u daysabaa? Naa ninku ma taajir buu ahaa? Ma iskumalab luu ahaa? Maxaa siya nin qof dartii loo gowracayo adoo ka tegi kara? Walaale, waa sima kuwanaanba iigu daranba. Min weyntii iyo min weyntiibaa waxay qabsatay ninkii qabay. Minyaraduu saddex habeen lasoo seexday, siyaa u baneeyey. Diintu hala simaa la yidhi, inuuna simay ahayd, dacwayba ka tahayba. Habeenadaydii buu gafay, minyaraduu u badiyey habeen la jiifka. Naa minyaroy, meesha ka carar. Waad maqlaysaa ee waxa socday, waxa socdaa waad u jeedaa inay minweyntii soo dhigato, mindiya afaysanayso. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Nala gowric oo minyaraha naga dhigin. Wal Ilaahay baa naga magan karaa inaad minyaro noqoto, adoo min weyn noqon kara. Maxaa minyaro kuu geeyay lufluf?
I don't care hadduu soo geliya haddii kale, maanaa kala jecelba, even though I trust him oo wiil yaroo fiican oo maasha Allah yahay oo aan ogahay inaanu waxaa u joojinaynin. Saaku ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Habar, waa laysoo weeraray, laakiin ha u bixin, ha u bixin."
Ilaahay soo carara. Nimankii Soomaaliyeed intii xumayd baa social mediaha ku hartay oo dumarka challenge kula jiro oo kaba xunba, dumarka dhanba bayba ka maseersan yihiinba. Horta maxaa loo waayo? Kow, mideeda kale, gabar podcast samaysato oo idaacad samaysato oo dadka wareysato oo soo caanbaxdana, annakaa ku buunbuuninayna oo kusoo caansaarayna. Waa in la helaa gabar Soomaaliyeed oo samaysata podcastan. Gabdhaha caanka oo dhan, gabdhaha waxbarto oo dhan ay waa inay gabadhaas u camiraan, sababtoo ah noloshaan laguma jiri karo maalin kasta nin inuu gabar gumaysanayo oo nimanka xagga ninka kasoo marayaan gabdhihii. Now laguma jiri karo noloshaan. Haddii lasoo dayn waayo waraysigaanayto, dib dambe waa inaysan gabar dambe oo Soomaaliyeed nin waraysi uu leeyahay aysan ka qayb gelinin. Waa inay gabar lasoo saaraa, gabdhuhu waa inay samaystaan sida caadiga ah. Mideeda kale, waxaa soo baxay niman xanuunsan ooba waraysiga day Farxiyo Cabsiiya waxaa waraystay ninkaaneto. Weli waraysiga ma soo bixin, weli waraysigii maba aana arag. Waxay tiri ma ogin, wax yaroo hordhacaa lasoo dhigay. Mudaharaadba calamaysa u babinayaan, wayba mudaharaadayaan gabigoodiba. Ninkii baa lagu jabay waraysiga soo qaaday, gabadhii baa laga mudaharaaday. Gabadhii hore shalay way qaawan tahay iyo bil Rabadaan baa lagu jira ayaa looga mudaharaadayay. Farxiya waa gabadhaas asturana, maxaa maanta looga mudaharaadaya? Nin cadaan hadday guursatay baa tiri kay rabtay guursanaysaa, waa iyada jooskada. Idinkuban 24-ka saac TikTok iyo social media joogta, idinkoo naaga cadaana qabaan. Maxay tahay jileecaan ina hayo oo aad dumarka ku mudaharaadaysaan? Maxay inii dhibaysaa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo dumarka la talinaysa oo wax u sheegaysa? Idinka miyaa wax lainii sheegaya? Maxaa idinka galay? Gabdhahaana lago dirayaa gabdhahan de haddaad jilicsan tahay oo ina shaqaysan oo ina waxba qabsan oo ina dumarka ayad aa kala hadashaan ina garanaynin oo aad gabdhaha gumaysanaysaan, adeer macaan, waa loo sheegayaa gabdhaha wax. Cid kasta waaye aragnimadiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu asagu kusoo jabay waa loo sheegayaa gabdhaha. Gabdhaha dambeeto saysa ugu jabinin gabadha. Walaalayaal maxaan waxaa masayr way dhaafeen raggii Soomaaliyeedoo la yaqaanay. Gabdhaha iyo dumarka horumarka gaadha hambalyaa la dhihi jiray, laakiin waxaa soo baxay niman jilicsan oo ba arkaynba gabar codkara, gabar codkaroo hadlaysa iyo gabar horumar gaartay maba arki karaanba. Tee waad xanuunsanaysaan waryaaya, ka nasta dadka gabdhaha daaya. Farxiya waa naag waaye araga codkarada waxbaratay, dumar laan oo dhan baa wadata, annagaa wadanoo madaxa noo saaran tahay. Waa naagtaas halkaa doobinaysa. Imisaa niman inii hadla, imisaa nin kasta oo idinka inii hadla oo meel soo fadhiista dumar ba wax ka sheegaa. Nin aan ka mudaharaadayna waraysigiisa oo gabdhuhu ka mudaharaadayaana ma jiro. Naga fadhiista, kalsooni la-aan baa ina hayse. Maxaad qarinaysaan? Maxay yihiin waxaan aad qarinaysaan oo aad diidantihiin inay gabdhuhu soo qufaan? Maxay tahay sirtaan Farxiya ina ka hayso oo 24-ka saacaad uga banaan baxaysaa ragow? Maxay ogtahay naa Farxiya? Dee waxaad ogtahay noo sheeg walaal. Waxbaad ogtahay oo anagu aana ogeyn oo nimanka.
Warheedhe, Trump baa na soocay. Trump aa mar kale na soocay daqiiqada ka hor. Neo saan uu Soomaaliya u galay maanta, Iiraan saas olama hadlo.
Ognama hadlo Iiraan saan uu Soomaaliya oga hadlay maanta oga yacni uma soo hadal qaado. Daqiiqada ka hor ninka la yidhahda Donald Trump oo la hadlaya dad taageerayaashiisa oo aad u tiro badan oo meel isugu yimid, si ugu qudbeynayay Iiraan saan waa intay ka dhacday, waa saraakiishooda waa dilin, madaxdooda waa dilin. Hal maruu soo kala fireeyey Soomaaliyuu dalaq soo dhex dhahay, maba laga karaba ka joog ciddaan. Ninka sheekada Iiraan jiq ku noqoto mogta, waxuu sheeguu waayey. Wuxuu raadinaa marka guuluu raadinaa, no guuluu raadinaa iyo jiibin. Loo sacabtumo, waa mahadsantahay, wallahi bilaa run waay, kuwaasaa ka sheegto. Waa kan Donald Trump oo Soomaaliya maanta waxba aan u reeban, siduu noo caayi jiray maanta ka darneed. Wuxuu leeyahay waa wasaq, wasaq dhash dalkooda waa wasaq qurun ah, bakti ah, qurun ah. Hal shay keliya qabaan oo dhan, wax kale ma qabaan, xitaa booliis ma qabaan, hal shay keliya qabaan. Halka shayna waa crime, waa isdil, in la isdilo, la isdhaco, la isboobo. Sheekada Iiraana shaq ku noqotana war waa kana.
Beautiful country. You should try it sometime. Somalia. It's a beautiful place. It's got no government. It's got no military. It's got no anything. It's got one thing that's really strong: crime. It's got a lot of crime. They have no police. All they do is run around shooting each other. It's filthy dirty, disgusting dirty. It's a horrible place. They come here, and Ilhan Omar, you ever hear of her? She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, that we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, the Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights. Get the hell out. What a phony.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaa jirta su-aal mar kasta anigu aan isweydiiyo. Hadday jiraan dad ilamidana, please commentiga ha iigu soo qoraan. Su-aashan anigu markasta aan isweydiiyaa waxay tahay: waxaynu aragnaa marar fara badan dad diinta ka baxay, walciyaadu billah, diinta laga baxa waayadanoo dad baa social media soo gala intay diinta ka baxaan. Waxaa jira midda kale dad fan kusoo qaata say dadka diinta kaga saari lahaayeen, say diinta ku suurad xumayn lahaayeen, say culimada ku aflagaadeyn lahaayeen. Ilaahay sharkooda ha inaga xijaabo, dadka muslimiintana Ilaahay sharkooda ha ka xijaabo. Waa dad yacni dadkaasi inagoo kale oo afka Soomaaliga ku hadlaya. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay qofkii raba inuu diinta aflagaadeeyo, kii raba inuu culimada aflagaadeeyo, kii raba inuu islaamka suurad xumeeyo, kii raba inuu dadka muslimiinta wax ka sheego, kii raba inuu dhaqanka dadka muslimiinta xataa wax ka sheego, maxay tahay sababta dhinaca dumarka uu usoo maro? Gabdhaha sababta sheekada looga bilaaba maxay tahay? Diinteennan islaamku way dhammaystiran tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diin dhammaystiran buu ka tegay. Qur-aanku Nebi Maxamed oo nool buu soo wada degay. Wax gadaal lagaga soo dari karaana ma jiro. Wixii gadaal lagaga soo darayana dee waa wax uun bidca ah. Diinta islaamku haddaba gabdhaha way sharaftay, way xurmaysay, way karaamaysay. Suurado dhan oo qur-aan ah loogu magacdaray, xaq iyo xuquuq baa la siiyey. Sida yacni boqortooyada oo kale bay diinta islaamku gabdhaha u ixtiraamtay, u maamuustay, oo taaj baa madaxa la inoo saaray. Qofkii diinta ka baxa, kii doonaya diinta islaamka inuu wax ka sheego, ka raba inuu culimada aflagaadeeyo, qofkii fan kusoo qaata siduu diinta dadka kaga saari lahaa, iyagu diinta ay ka baxeen, waxay fan kusoo qaadanaysa dadka diinta kaga saari lahaayeen. Dadkaasoo dhan haddaba maxay tahay sababta markay doonayaan shaqadooda inay bilaabaan innaga ay inoo soo maraan? Innaga sababta ay waddo inooga dhigtaan maxay tahay? Wadadii la marayay ee hawsha laga bilaabi lahaa inagu maxaynu u noqonay haddii aynu nahay dumar? Dadkaas aan ka hadlay oo dhan waa dad af Soomaali ku hadlaya. Inagu haddii aynu nahay marka dumarka Soomaaliyeed, maxaa keenay? Bal su-aashaa walaalayaal hala isweydiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, su-aashaa please isweydiiya. Su-aashaas in fara badan baan isweydiiya anigu: maxay gabdhuhu u noqdeen wadadii loo marayay marka la doonayo in ama diinta la dhibaateeyo, ama culimada la aflagaadeeyo, ama diinta islaamka wax laga sheega, ama dadka muslimiinta ah iyo dhaqamada xataa dadka muslimiinta ah in la suurad xumeeyo? Marka la rabo gabdhaha lasoo maraya, gabdhaha sheekada laga bilaabaya, dhinaca dumarkaa lasoo maraya. Qof kasta oo xun iyo qof kasta oo diinta islaamka suurad xumeeya, culimada wax ka sheega, qof walba xataa qur-aanka kuwa ku been abuurta, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku been abuurta, sida qaladka u fasira, Nebi Maxamed xataa kuwa ku been abuuranaya inaad arkaysaa, gabdhaha dhinacooday soo marayaan.
Cajaa'ibatu dunyaa, cajaa'ibatu dunyaa. Ma yaabantihiinoo su-aashaa ma isweydiiseen gabdho, mise weligiin ismaydaan weydiin?
Ducadan ubadkaa loogu duceeyaa, ducadan ubadkaa Xirsi xidh looga dhigaa, si Ilaahay ubadkaaga uga ilaaliyo xasadka iyo shayaadiinta iyo qumayga iyo qumayada iyo dadka wax cawriya iyo dadka ubadka waxa weeyaan ka naxa, ama dhalashadooda ha noqoto, ama farxaddooda ha noqoto, ama waxbarashadooda ha noqoto, ama dhalashadooda ha noqoto, ama quruxdooda iyo cayilkooga ha noqoto. Dadka ka naxa, ducadan ilmahaaga Xirsi xidh uga dhig. Maanta laga bilaabo ducadani waa kuu muhiim. Haddii maanta lagu yidhaahdo ubadkaaga waxaaye waxaa u samey, haddii lagu yidhaahdo, waad yeelaysaa, waad ku qasban tahay. Ducadanna waa Xirsi xidh. Ubadka ka kula jooga iyo ka kaa maqanee waddan shishe kaa jooga, labaduba way saamaynaysaa. Labadaba ducadan way u baahan yihiin. Ducadan meel ku qoro, hooyo ama aabbo, ducadani waa kuu muhiim wakhtigan la joogo. Wakhtigan la joogo waa wakhti adag, waa zaban adag. Dadka dadka ugu dhow ayaa dhibaateeya ama xasda. Waxa weeyaan dadka dadka ugu dhow ayaa maaragtay dhibaateeya, ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo jaarba. Ducadan ilmahaaga Xirsi xidh uga dhig biidni illaahi alkariim. Ducadu maxay tahay? Ducada nebigaa ugu duceeyey Xasan iyo Xuseen, labadii ilma uu nebigu awowga u ahaa ayuu Xirsi xidh uga dhigay. Waana xadiis, waana duco. Maxay tahay? Waxaad odhanaysaa: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laamma. Intaa dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa qof kastoo commentiga ugu soo qora dadka af Soomaaliya ama af Carabi inuu barakeeyo biidni.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.